Wacaano wanaagsan daawadayaal idilkiinba meel kastoo aad joogtaan. Halkani waa Kulmiye Show. Qodobada wararkaan idiin haya waxaa ka mid a madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed oo wajahaya cadaadiskii ugu xooganaa iyo mooshino xilka looga tuurayo madaxweynaha Koonfur Galbeed oo la diyaarinayo. Ra-iisul wasaaraha Itoobiya oo cadaadis ku saaraya madaxweynaha Eritreya inuu kasoo qayb galo xafladda caleemasaarka madaxweynaha dowladda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Ololo siyaasadeed oo aada u xoogan oo xilligan laga dareemaya Villa Soomaaliya, iyo sidoo kale araaji badan oo buux dhaafiya xafiiska madaxweyne Xasan Sheekh kuna saabsan ra-iisul wasaaraha cusub ee uu madaxweynaha soo magacaabi doono. Qodobadan iyo kuwo kale ayaa daawan doontaan ee daawadayaal mar kale soo dhowaada. Magaalada Muqdisho oo ah caasimada Soomaaliya waxaa si weyn looga dareemayaa qabanqaabada xafladda caleemasaarka madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Mudane Xasan Sheekh Maxamuud oo la filayo inay dhacdo 9-ka bishan. Mas-uuliyiin ka tirsan dowladda iyo xubnaha qaabilsan diyaarinta xafladda ayaa diyaargarow xoogan ugu jira soo dhoweynta wufuud heer caalami ah oo Muqdisho uga qaybgalaya caleemasaarka madaxweynaha. Ilaa iyo hadda waxaa magaalada Muqdisho soo gaaray wafdi hordhac u ah kana wakiila qaar ka mid a madaxda Afrikaanka ee lagu casuumay xafladda caleemasaarka madaxweynaha, sida madaxweynaha Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle. Madaxda ilaa iyo hadda sida rasmiga ah loo xaqiijiyay in munaasabadda ay kasoo qaybgeli doonaan waxaa ka mid a madaxweynaha Kenya Uhuru Kenyatta, ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed, madaxweynaha Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle. Madaxweynayaasha Kenya iyo Jabuuti, Kenyatta iyo Geelle, ayaa 5-tii sane ee lasoo dhaafay wax xiriir wanaagsan aanan la lahayn madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, kadib markii uu ku eedeeyey inay faragelin ku hayaan siyaasadda arrimaha gudaha ee Soomaaliya. Ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed ayaa isaga xiriir fiican la lahaa madaxweyne hore Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, waxaana 5-tii sane ee lasoo dhaafay isaga iyo Farmaajo ka dhexeeya iskaashi dhinacyo badan ku saabsan. Dhinaca kale, lama xaqiijin ilaa iyo hadda in xafladda caleemasaarka madaxweyne Xasan Sheekh uu kasoo qaybgeli doono madaxweynaha dalka Eritrea Isaias Afwerki, kaas oo isna ka mid ahaa madaxdii sida weyn ugu dhoweyd madaxweyne hore Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Geesta kale, warar lagu kalsoon yahay waxa ay sheegayaan in ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed uu isagu wado dadaal uu ku doonayo in uu xafladaasi ku keeno madaxweynaha Eritrea Isaias Afwerki, kaasoo muddo xiriir wanaagsan uu ka dhexeeya, walow muddooyinkii dambe xiriirkooda sidii hore aanu ahayn. Afawerki xilligii dowladdii Xasan Sheekh Maxamuud ee tan ka horeysay xiriir wanaagsan lama aanu lahayn, haddase lama oga in uu isagana qayb ka qaadan doono isbeddelka ka dhacay Soomaaliya, islamarkaana uu halkiisa kasii wadi doono xiriirkii ula lahaa dowladda federaalka Soomaaliya. Daawade, aragtidaada qaybta hoose commentiga inoogu reeb. Markana Koonfur Galbeed waxaa soconaya qorshe la sheegay in xilka looga tuurayo madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Lafta Gareen, waxaana wada siyaasiyiin dhowr ah, kuwaas oo qaarkood ku sugan magaalada Muqdisho, halka kuwo kalena la sheegayo inay ku sugan yihiin magaalada Baydhabo. Warar lagu kalsoon yahay oo aynu helnay waxa ay tilmaamayaan in siyaasiyiintan ay doonayaan in meesha laga saaro Cabdicasiis Lafta Gareen, islamarkaana bedelkiisa la keeno shaqsi kale oo dadka reer Koonfur Galbeed u adeega. Muddadii Cabdicasiis Lafta Gareen uu xilka hayay ayaa la sheegay in maamulka Koonfur Galbeed aanu isbeddel ballaaran keenin, haba ugu badnaatay dhanka ammaanka oo ilaa iyo hadda aanu jirin wax uu ka qabtay amniga. Sidoo kalena waxaa hoos usii socda xaaladda bini-aadanimo ee ka jirta deegaanada Koonfur Galbeed maalinba maalinta ka dambeysa, iyadoo maamulkana la sheegay inuu yahay mid fadhiida. Iyadoo taasi ay jirto, Cabdicasiis Lafta Gareenna uu ogyahay, ayaa haddana maanta waxa uu wareegto kasoo baxday xafiiskiisa waxa uu ku magacaabay qaar ka mid a golaha wasiirada dowlad goboleedkaasi. Wasiirada uu magacaabay madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ayaa gaaraya ilaa iyo shan wasiir oo bedeli doona wasiiradii hore, kadib markii ay ka mid noqdeen xildhibaanada golaha shacabka baarlamaanka federaalk Soomaaliya. Wasiirada la magacaabay waxa ay kala yihiin: 1, Doctor Cali Cabdi Macalin oo loo magacaabay wasiirka wasaaradda qorsheynta Koonfur Galbeed, Cabdulaahi Xaaji Xasan oo loo magacaabay wasiirka arrimaha gudaha Koonfur Galbeed, Maxamed Isaaq Cabdi oo loo magacaabay wasiirka amniga maamulka Koonfur Galbeed, Xasan Cabdinuur Aadan oo loo magacaabay wasiirka gaadiidka cirka iyo dhulka Koonfur Galbeed, iyo sidoo kale Sandheere Maxamed Iftin oo loo magacaabay wasiirka wasaaradda xanaanada xoolaha maamulka Koonfur Galbeed. Madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Maxamed Xasan Lafta Gareen ayaa wasiiradii ugu badnaa maamulkaasi ka dhigay xildhibaanada golaha shacabka baarlamaanka 11aad ee Soomaaliya, iyaga oo badankood ahaa saaxiibada Lafta Gareen. Qaar ka mid a mas-uuliyiintii uu ka dhigay xildhibaano ayaa kasoo horjeestay siyaasadiisii ku aadaneyd doorashada Soomaaliya, gaar ahaan midda guddoomiyaha baarlamaanka iyo tan madaxweynaha, taasoo dhabarjab weyn ku noqotay. Lafta Gareen oo saaxiib dhow la ahaa madaxweyne hore Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa isagu waxa uu aaminsan yahay in madaxweyne Xasan Sheekh uu markii ay noqotaba kusoo furayo mooshin adag oo isaga xilka looga tuurayo. Ugu dambeyntiina haddii aynu eegno, waxaa soconaysa ololo ballaaran oo ay wadaan siyaasiyiin Soomaaliyeed qaarkood oo ay ku doonayaan in loogu magacaabo xilka ra-iisul wasaaraha Soomaaliya, maadaama madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu wado La tashiyo ballaaran oo arrintan ku saabsan, waxaana wararka ay tilmaamayaan in siyaasiyiin dhowr ah ay araajidooda ay geysteen Villa Soomaaliya, gaar ahaan xafiiska Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, iyada oo dhinac kalena ay jiraan siyaasiyiin aada ugu dhow Madaxweyne Xasan Sheekh oo iyagu qaar ka mid ah xubnaha doonaya in ra-iisul wasaaraha laga dhigo ama loo magacaabo gadaal ka riixaya, walow la sheegayo Madaxweyne Xasan Sheekh in uu mar horeba doortay ciddii uu xilkaasi u magacaabi lahaa. Daawadayaal, warkii aad kala socoteen Kulmiye Show wanaga intaas. Warkaa midka xigeentaan ku kulmi doono, nabadgelyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.